War-saxaafadeed aan ka sheego khuseeya war uu xalay bixiyey Excellency Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, madaxweynaha Puntland. Walaal, waxaan odhan lahaa marka u horeysa, Soomaalidu nin horaa gebiyey oo wuxuu yidhi: "Baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badane oo aan doonayn inaad hesho daayin abidkaay." Ummadda tani waxa weeye waa ummad tashatay, Taleex bay go-aankeeda ku gaadhay. Waxaan u malaynayaa in borderiskii Puntland iyo Khaatuma horta ay iskaga kaa darsameen. Waxaan jeclaan lahaa inaad ku ekaato degaamada adigu aad ka taliso marka ugu horeysa, marka labaadna aad ka dayso hadalka ihaanada ee isdaba jooga ee aad ummadda tan mar walba maaragtay aad ay noqotay mid kuu caado ah. Midda labaad, waxaa jirta haddii degaamada tan aad xustay ee hadda ama Somaliland haysato ama waxa la midka ah, dee ummaddu maamul bay u leedahay, maamulna Somaliland baa ah. Ama dee way wada hadliyo way dhammaysan hawshooda, ama dee way ku dagaalamayo, waa mid iyaga u taalla. Laakiin waxaan jeclaan lahaa adigu inaad degaamadaada ku ekaato iyo maamulkaaga. Allaha u naxariistay Sheikh Cumar Ashari waxa uu yidhi hadda ka hor: "Gacanta aadan goyn karayn waa la dhunkadaa." Maanta dadka Khaatumo iyo maamulkoodu ma aha dad maanta korka laga sheegan karo.
Dhanka kalena waxa uu u mahad celiyey madaxweynaha dowladda ku-meel gaadhka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Markaan intaa kaga gudbo, waxaan jeclahay inaan mahad u celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Sheekh Shariif, ninkaasoo aan ugu mahadnaqayo wixii uu qabtay ummadaha deegaanka kan ahna dee madaxweynihii Soomaaliyeed oo ay ahayd mudankiisa. Waxaan odhan lahaa ninka waraaqda ka daba keenay ee wasiirka beeraha ah warqadda madaxweynaha, war waxaan jeclaan lahaa inaan kuu sheego inaad u baahnaan lahayd inaad waraaqa u qorto degaamada aad ka soo jeedo dadka ka yimid ee Boosaaso iyo Garowe dhibaatooyinka loogu geysanayo ayaa maanta kaaga habboonaan lahaa inaad u qorto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.